Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kasta ma bootar baa naga dacda. Leega saara dan sakaa daawanina. Maxaa leega naga saara? Saara leega horta. Xaliimo, Xaliimo. Thank you, bye. Burcad, burcad bana caawa marsan. Kaa guuray aniga haddaan laygu kaa gadan, maxaad iga raad guraysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin islaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, guul iyo gobonimo. Caawa waxaan marsanahay, habeen kasta waxaan idiin soo marsanayaa bootar iyo isla hota waa isku siba. Inta saacaddii aan bootarka marsanayay ayaan creamkana marsanaya, ma fahmaysaan? Marka caawa waxaan idiin soo marsaday cream. Ballan waxaan ku qaaday video kasta soo geynaan cream wejigayga soo mariyo. Creamkan wuxuu u fiican yahay wejiga haddii wejiga qofka uu ku leeyahay, ma garanaysaaye, qolof amba ay wejigu meel dee meelaha horta wejiga u jilicsan waa dareemi kartaan, waa indhaha hoostooda amba indhaha dhakadooda. Dumarka inta kale kole ina jirkayga naag jir adag baanahay, labadaasaa ugu jilicsan baan siri, labadaas iga cunaya hadda, saasa ku cuncunaya, saasa ku raqaya. Haddaad dawo marsatid amba kareem hadday ku cunto wejiga kaa cunto oo aad dareentid yaro kulkulayl, waxaad ogaataa kareemkaas waa kareem fiican, waa wejigaagaana u baahan, waa marsan kartaa markasta. Kareemkan Jarmal baan kala imid, waa horan iibsaday, laakiin ma isticmaali jirin. Kareemo badan aanan isticmaalin way jiraan, boostan soo dhigtay. Diyaaradda waad ogtihiin, haddayna gaarti kuu soo saaraynin waa lagaala hadhaya kareemada, xitaa dawada cadiga laga reebaya. Marka waa boostan soo dhigtay kareemkan, maasha Allah, wuxuu ka samaysan yahay malab iyo maxaa la dhahaa wax kale oo adigu magaciisa ma garanayo, laakiin marka sidaa usii eegtid maqumba mise waa xasiid ma garanayo. Koley afkana dee magaranta, af Ingiriisi waa inaa fahmaysaan ya. Waka marka kareenku, maxaa la dhahaa, kareenka wejiga hadda ii marsan, naagta Afrikaanka ah baa ku sawiran. Kamarada xagga waxba lagama arkay, waxba lagama arkayo, sorry, ga raal noqdo. Haa, naagta Afrikaanka ku sawiran. Kareemkan inaba caadi maaha, ma fahanteen? Kareemkan waa sidii burcadkii oo kale, sidii burcadkii oo kale weeyaan, maasha Allah, waana udgoon, udug weeyaan marka aad wejiga marinaysid. Marka waxaan marsaday kareemkan, meel buu iskaga jiray, habeen horaan soo saartay, habeen horaan marsaday.
Shalay baan ka foodhaqday subaxii, haddana shalay duhurkii baan marsaday. Xalay baan markaan leefka soo geliyaan ka foodhaqday. Waxaan dareemay inuu wejigaygu maasha Allah soo yara noqonayo, dufan dufan xitaa u yeelayo. Xalay baa haddana ku celiyey marka aa magaranaysaa sii seexanayay soo dhawaadkii ayaan marka celiyey. Maanta duhurkii baan ka foodhaqday, haddana waxaan dareemay inuu wejigu yara sisiibanayo, dee maasha Allah soo noqonayo. Dee haddana waan ku celiyey. See waaya manaa bootar xilligan qabow baa jira, intan bootar marsanaan iska dhaqdhaqi karaynaa. Marka kareemkaan baan inoo soo marsan habeen kasta xaniga galeegu daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waxaan kaga gudbaynaa waa intii kareemkaygiiya maanta aan ka sheekinaya makeupkayga soo marsan jiray. Marka aad baa inii salaamaya, soo wada dhawaada walaalaha Soomaaliyeed. Kalarkayga saxda waa kan iyo inii muuqda. Naag cad ma yihi, naag madow baan ahay, waad ila socotaan, laakiin xoogaa marmarkaan isku yar caddeeyaa, ma fahmi kartaan kamarada amba maxaa la dhahaa isheeg, sorry, creamka, muxuuha, bootarka. Marka horta aad baan inii salaamaya, soo wada dhawaada. Laba mawduuc baan rabaa inaan midna wax yar ka taabto, midna aan toos uga hadlo insha Allah. Wixii kale oo magaranaysaa fikradeyda ah amba qalbigayga kusoo dhacana sidoo kale waan inii sheegi doonaa insha Allah. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, waa inii wada jeedaa. Caawa kama gaadho inaan magacyadiiyo baqbaq sheego oo magaranaysaa xabad yarad baa wiiqwiiqla, waa dareemi kartaan. Caawa xitaa TV-ga waan u raro, qolkii baan u geeyo, waxaan kur haddana waa qaylinaya. Marka calaa kulli xaal waa ka faa'iidaysanaya insha Allah inta iska ciyaarsa qayladeeda halkaa ka maqlaadi doonto sheekeynaysa. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Haa, ku soo gal kara wejigaaga oo saan ah. Taankii walaalo Safiya, waa mahadsan tahay, aad ba u mahadsantihiin. Haade maxaa maalin kasta bootar nafti mid kale bootarka wuxuu kugu dhufanayaa xogaa marmarba hurdo iska kay qabataa. Wallahi intan bootar leysleysi marbaa iska noqonaysaa. Habeen intaan marsada waxaan garanay inaan ku seexday, subaxii markaan soo toosan iska fodhaqa halkaa isha dhinaceedaas xagga dhegtayra xigto blac iyo madow yar igaga dhufta, waa iska gaadhay, laakiin markiiba Jarmal baan joogay. Marka waxa weeye kareem ku seexanina bootarka, bootarku naf male, ma fahanteen? Bootarka haddaad ku seexataan jirkiina wuu daldaloolinayaa, sida ayay heelay daldaloola camal no daldaloolada maaragta dadka qaar markay saa usoo dhawaadaan halkaas amba halkaas tush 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 yar yar oo daldaloola ayuu kaaga reebaya, ma fahanteen? Amba cascasaan amba madmadow buu kugu reebayaa. Habeenkii jirku wuu neefsanaya, ilaa xitaa habeenkii kareenka uma fiicna jirka inaad ku seexatid. Kolley dee wixii sin kale waa ku seexan karayaan, wixii meeraja kuma seexan karayaan marmani ingiriiskana anaga baranay. Calaa kulli xaal waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin, arrintaasoo ah maxaa la dhahaye gabadh yar oo maxaa la dhahayey reer maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Muxammad, wax gabadh waa gabadh Soomaaliyeed, qabiil muhiim maaha, gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Baraha bulshadii hadda haysataa gabadhaas. Ninku wuxuu qabaa 2 bilood sida la sheego amba TikTokta warka lagaga soo duubay. Maxaa la dhahayey 2 bil, 2 bil keliya. Pictureka marka leefka ka baxo ayaan kusoo insha Allah kusoo dhejin doonaa videoga, intaanan daawan hordhaca uga soo dhigi doonaa, aad ka arki doontaa wejigeeda sidoo galay iyo marka hore sida ahayd. Dadka Soomaalida kolley hadda meesha ugu shidana la joogo hadda waa TikTokta iyo wax kaloo magac la hadda soo baxay, weli meesha ma aadineen. Snapchatka iyo waxa iyo Facebook iyo YouTube iyo waxaas waa laga tegay mar hore. Marka calaa kulli xaal halkaasay hadda aad u haysataa, dad kastaana kasoo farcelinaya. Gabadhaas waa gabadha Soomaaliyeed, waa ina yaro qurux badan oo hablaha hadda 20-ka galay baan istiri markaan sidaa wejigeeda u eegay. Kulli dad badan oo iska weji yarna way jiraan, da-dooduna way tahay. Waxay tiri guri 2 bilood oo keliya ah ayaan maxaa la dhahaayay reer leenahay. Dhaban uu dhukan karayo, uu ku baashaali karayo inuu dhirbaxa uu quro hota may ahayn. Taas waa taas. Inantaa yar kolley nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna maaha. Ninka raggaana waxyaaba badan dumarku waa iskugu dhecdhici karayaan markay family yihiin amba nin iyo naag isqaba yihiin. Naagtana waxyaaba badan iyadana ma garanaysaa waa ka dhici karaya khaladka. Horta Ilaahay baa og labadooda kii khaladka lahaa, laakiin anagu waxaan aragnaa wejigila dilaan aragnaa. Dumarku hadday wax marsadaan wejigooda ay jir jilicsan yihiin, dumarku way kala jir jilicsan yihiin. Bini'aadankaba sidiisuba qof jirkiisu uu adag yahay iyo qof jirkiisu uu jilicsan yahay waan kala leenahay. Qof waxaa jira cadceedda aan u adkeysan karin oo dumarku markay wejiga wax marsadaan oo kale oo cadceedda inta kusoo dhacda labada dhaban kasoo casaata maalinta markay magaalada u baxday. Wadankeena markaan joognaa ka hadla meesha cadceed fiicanna lama arka qurbahe. Marka waxaa jira dumarna waxaa jira oo dhibaaxa tiri haddii feer laga jara aan laga muuqanayn. Anigu kaa haddii feer laga jaray, dhibaaxa laga jara aan ka muuqanayn baan anigu ahay. Xamdi ahaan naag jir adag baan ahay, amba jirkiisu qofku jirkiisu adag yahaan ahay. Dad baa jir maqaarkoodu jilicsan yahay noo, qaar baa maqaarkoodu adag yahay, qaar baa haddaa saa u qanjiirsa qanjiiradu ka muuqanayaan. Marka kuwa aan ka muuqanayn ba kolley ani ku jira. Laakiin gabadha waxaan u arkay kolley ani Xamdi ahaan dawada isticmaalaysay iyo maxaa la dhahaayey iyo jiliceedii kolley dhirbaaxooyinkii inuu wejiga uu kala dhacay iyo culuhu ku dhigay way ka muuqataa.
Dee sawirkeeda baad ka arkaysaan, hadhow inoo soo gelin doona insha Allah. Videona waa laga soo duubay TikTokta, meel kasta la wareegsa. Soomaalidu way iska hunguri jeceshahay, way iska views jeceshahay, way la ordayaan. Markaa meel kasta videoguna gelayaan. YouTube kaa horgashaday ma garanaysid, waa haddaad soo gashatid waa lagugu dacweyn karaya. Adigina ma garanaysaa waxaad maantaba ka hadlaysay, ma garanaysaa inaad tuurtid bay noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed sawirka kaliya nala wadaagi doonaa. Kolley TikToktana aad bay caan uga tahay gabadhaas hadda ninkeeda dilay. Midda kale, Soomaali weligeedii allaheed baa la isdili jiray, nin iyo naagis qaba weli isdilaan, colna maaha, nabadna maaha. Laakiin hadda sidii runtii ah waxaa inaga inagu soo batay midyihii inaan si khaldan wax u isticmaalno. Tii la korsado lasoo dhigo, tii la dilo lasoo dhigo, tii dhibaataysan qasbiyan waa lasoo dhigaya. Waayo waxaa inoo geysanaya waa raggeena Soomaaliyeed, maaha shisheeye kale, maaha ajnabi kale, waa raggeena shisheeye. Waa ninkaaga oo xalaal ku ah oo ma garanaysayay maanta aad cugustiisu xidhan yahay aad tahay, ma fahmaysaa? Oo adigoo maanta 9 bilood hooyada caloosha kugu soo jirtay, ilaa 15, ilaa 16, ilaa 20 gaadh waalidkaa kusoo korinayeen, waxaad ku noolad iyo waxaad kusoo kortay toona aan ku ogeyn, habeenkuku guursado iska dhigaya asaga inuu, ma garanaysaa, sidii ilmo yar ciyaala kuula isticmaalo ama sidii ilmo yar ciyaala kale ku haysto. Marka Ilaahay anaga kuwaa nagama dhigo insha Allah. Laakiin sideedaba way jirtaa, waa dhacdooyinkan ka hadlayna. Wax aniga igu dhacay maaha, oo wax inantaa Soomaaliyeed hadda ku dhacay. Hooyo Soomaaliyeed baa, ma garanaysaa, dhashay, aabbo Soomaaliyeed baa dhalay, rag bay la dhalatay. Bal maanta gabadha wejigiisaa looga dilay, walaaladeed maxay dareemayaan? Ehelkeed muxuu dareemayaa? Waa nin saddex baad kuu keenay, dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda malihid. Aboowe, dhaqankeedaad gabadhan leedahay, dhiiggeeda malihid marka koowaad, ma fahamsa? Mana aha inaad, ma garanaysaa, saasoo dhan gabadhaas loo dilo oo, ma garanaysaa, dee nabaradaas ugu dhacaan. Haddana arrintii anigu waxaan la yaabsanahay, inan kastoo Soomaaliyada la kufsado iyo inan kastoo Soomaaliyada ninkeeda dilo amba qof kaloo bini'aadanka kaloo Soomaalida ah iyagaba ay dilaan, waxaa la samaynayaa arrin tolaa lagu dhamaynaya. No, ka dilay waa nin, kasoo duubaya waraysanaya hadda gabadhii waa nin, kuwuu leeyahay waan kuugu yeedhayaa, tolkii baan kuugu yeedhayaa, videogaas TikTokta lala wareegayo iminka tolkii odayaashii gaadhsinaya waa nin. Okay, hooyadii meesha maxay ka tahay? Xaq baa la bixinaya gabadhii, mag baa la siinaya, xaq baa la bixinaya, ma qaadanaysa iyadii, raggii baa qaadanaya, adeeradii, abtiyaashii, wixii meesha joogaa qaadanaya, ma fahmaysa? Waan dulmanahay marka haddaan dumarnahay, wallahi sidii runtiya. Waayo haddii xitaa iminka kow lagaaga siiyo magtaada, tol baa qaadanaya, waxba hooyadaa xitaa nafli kama soo gaadhayaan amba hablihiina, wixiiba rag baa fuuqsanaya, ma fahmaysaa? Horta adduunka rag iyo rabbi buu ku dhisan yahay. Ragga wayna dhaleen, waanan dhalnay, maxaa la dhahaa, waanan u dhexnay, laakiin haddana xaqayna ma helno. Haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay waa ku dhibannahay raggeena, weliba raggeena Soomaaliyeed. Ajnabiga kale amba dadka kale, caalamka kale amba Afrikaanka kale lamid ma nihin. Sida runtii ah dumarkooda way ixtiraamaan, way ciseeyaan, ma garanaysaa? Awal hore, xilliyadii hore, dumarka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed way ixtiraami jireen. Ayagana iminka tasaad ogtihiin baraha bulshada dumarka Soomaaliyeed dhaqan xumay lasoo wada baxeen badankooda, ma garanaysaa? Wal in yar in yar, badankooda maahe. Mid naasaha ruuxda, mid dabada ruuxda, mid naag kasta waxay raadinaysaa inay caan noqoto, caan inay noqoto. Ilaahay waxaa duuna caan kaa dhigin amba Ilaahay dad fiican kugu xidhin amba aftahan aan lahayn, caan ma noqon karaysid. Iska noqon maha caan, waa basar ku noqon. Hees yarun bay soo qaadanaysaa, heestaasay daaranaysa, saftada kurcaysa, ku nikinaysa, sii jeesanaysa. Waxyaabahaasoo kale aniga waan kasoo horjeedaa. Waa inaad jirkaagan asturataa. Jirkaagu intuu ku asturan yahay ayuu ninku raadinaya oo ninku jecelyahay. Ninkaad maanta hortiisa isku ruxaysa berri ku guursanaya. Run baan ku sheegaya gabadhay. Ninkaad maanta hortaada saa naasahaaga dhig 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 uga siinaysid oo dabadaada u ruxaysid oo u tusid oo dhexdaada u tusid oo boodadaada u tusid, wallahi beritoole cidluu kaaga dhaqaaqaya. Wixii oo banaanka keenta muxuu xiisa u qabo arkaa? Ma sheegi kartaa? Xaq waxaad u leedahay gurigaaga dhexdiisa markaad joogtid, haddii lagu guursado, ninku guursaday, waxaan ninbaa iskale, adeer, adiga malihid. Noo qari xoolahaasee waaye. Maradan Ilaahay wuxuu kugu sugay inaad maradan ku asturnaatid gurigaaga. Gabadh amba hogaagaaga jirta amba reerkaaga jirta, waxa loo yirtaa kamid ah ninkaaga u niik, ninkaaga marya u xidho, ninkaaga marba sii hormar, soo hormar, sii hor. Dad isku kacsantiin aday ku taala, fahmaysa? Marka almuhiim waxa weeye, dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu dhibaataysan yihiin qurbaha oo ugu dhibaataysan yihiin dalki. Waxaana soo qaxiya waa rag, waxaana dhibaya waa rag, waxa midiyaha lagu eryanaya waa rag. Waxa ma garanaysa dumarkii Soomaaliya intay guursadaan saddex saddex iyo afar afar intay kaga dhalaan single mother ka dhigay, hooyadaas ay la silcayso, ay la rafaadayso, ay la dhibaatoonayso waa rag. Runta inii sheegaya, maanta ilmayaasha la qaato, qurbaha lagu qaato, dhibaatada lagu qaatay, hooyo keligeed weeyaan la rafaadaysa. Badanka waxaa ilmaha laga qaato, xitaa ninka hadduu la joogo, ay ninka meel isla joogaan, muu ka helin aabinimadii. Ilmaha iga hay, hal saac iga hay, 2 saac iga hay, maalintaada hayso. Hooyada keligeed waa inaad tirahaa ilmaha keen guriga dhexdiisaan kaaga haya, aan banaanka u baxo, maxaa la dhahay, adi soo marmar leer soo qaado, ilmaha waan kula dhalay, sooma ma dhahayaan, ma fahamtid? Marka ragga Soomaaliyeed Ilaahay horta way jiraan dumar wanaagsan oo rag wanaagsan oo xafaayadda xitaa ka bedelaya. Aan waa arkay nin ilmihiisa xafaayadda ka bedelaya, ma fahmaysaa? Xafaayadda ilmaha markay ku xaaro nin ka bedelaya, laleeyahay ore hebelow qaad ilmaha xafaayadda kasoo bixi, ama xayban usoo lahaan, ma fahamtid? Oo intuu kaco oo xafaayadda intuu qaado ilmihii kasoo bedelo usoo dhigayo oo caar seexi or caanaha sii, waa arka.
Indhahaygan kusoo arkay, ma fahamta? Waa mirmiriya dhif weeyaan. Marka ragga Soomaaliyeed dumarku aad iyo aad bay u bahdilaan. Bahdilkana inaga iskugu wacan. Bahdilkana wuxuu kasoo bilaabmay kow guriga hooyadu kasoo bilaabmay. Hooyada ayada ubadkeeda soo hadlaysa marka horeysa, waayo laba wiil iyo waxay dhashay laba hablood. Labadii hablood bay labadii wiil u guumaysanaysaa. Na walaaladii maryaha u dhaqa, na waa cuntada u kariya inamadii, na canjadada inamadii ma u dubteen, inamada casha u kariya, inamada maryaha u feereeya, inamadu ha shaqaystaan, iyagu ha feeraystaan, maryahooda ha dhaqmaan. Waa bini aadan qofkana, waa bini aadan Ilaahay baa abuurtay, dameer ha uga dhigin u shaqaynaysa, ma fahmaysa? Marka abuse-ka inanta kusoo kortay guriga hooyad kala timid, number one abuse unbay qurbahan iyo wadanka ay ku weynaatay ku guursatay, ma fahmaysa? Marka yareydna waa lasoo abuse jiray. Waa tan hooya, na hooya maryaha u dhaq, na hooya waxan yeel, na hooya maryaha u kaawada wiilka, na sidan yeel, na gabadha inanka u shaqee, na sidan yeel, na inan keeni, na inanka daa, na suu loo lahaa, ma fahmaysa? Maxaa wejiga caawa luulay? Wax kalaan soo mariyay caawa, kareenkan baan soo marsaday wejiga, kareenkan ba ii marsan, watarkan kar dhama caawa iska dhex arka habeenada ilaa week kareenkan baan ku maray ku wadaya inaan cadaadaan rabaa, inaan cadaadaan rabaa, laanoo marsan baan soo gelin, iskama wadajinayo. Marka almuhiim waa iga soo dhex gashaan communitigiina naga. Marka almuhiim, hooyada waxay dhibaatadii kow inanteeda usoo geysatay ay ugu soo abuyustay inankeeda ayay markay hana qaadayna oo istiri maanta nin helaysaa, ninkan jeclaatay, ninkan aad guursatay. Marka ninka gurigeedii reerkeedii ka xarootayna, halkay ka heli lahayd horumar, halkay ka heli lahayd farxad, halkay ka heli lahayd feer iyo laad ugu dilaya, dam dig dam dig dam. Hadduu doono iyadii aan diyaar hayn buu kuleeyahay, kaale heblaayo noole faatixada soo akhrine ee diyaarba ma yihi, nafley maanaan ahay, ma adiguunba, ma fahmaysa? Marka hooyooyin badan baa dhibaataysan, hooyooyin badan baa u baahan in arrimahan iyo barnaamijyadan oo kale aan kaga hadalno. Waxaan samayn doonaa laba telefoon oo WhatsApp ah baan samayn doonaa. Raggana kooda ha soo qabsadaan, ha doodaan, dumarkana kooda ha soo qabsadaan, ha doodaan. Waa in markaas waa inay ragguna yimaadaan, dumarkuna ay yimaadaan, aan wada hadalnaa, anna aan dhex ka noqdaan meesha aan u fadhiya, aan marka kay qaldan runta u sheegaa. Waayo ragga Soomaaliyeedna way nagu ciilan yihiin rag dumarkeena haddaan nahay, waan is ognahay, laakiin annaga dulmiga ka fara badan waxay inagu hayaan, dulmiga inagu hayaan. Na carruur tahay, na carruurta kori, na carruurta sidan yeel, ilmahadaa dhalay, maxaan kuusoo guursaday? Ma inaad weelka ku xelatid oo cuntada kuu karisid oo ilmaha kuu hayso ood habeenkiina saarnaatid? Waryaa ay ku guursatay? Kumay guursan. Waxay ku guursatay inaad nolol wada qabsataan oo wax wada qabsataan oo heer wada gaadhaan. Ilaa adig laguma soo gudin keligaa, adig keliga adeer laguma soo gudin gabadhan. Haddaad fahmi weyda, silic ku nool soddon guursadaa dhaanta inta silic iyo rafaad iyo dubinteeda marba ay qaniini lahayd. Ayadoo mar kana baxda kana guursata, kana baxda kana guursataa u dhaanta 10 ciyaalo kale kakaanaa dhasha, ma fahmaysa? Adeer koob ku nin deeqaa la dhahaa, geedkan ma dhamaada. Wallahi bilahtala waxaan ka xanaaqsanay dumarkaa Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo iyo raggaa Soomaaliyeed dhibka hablaha Soomaaliyeed marinaya, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye koob ku nin deeqa ayay abay haysataa, kon nin buu deeqaya, kana saar, kana siib, kana saar, siib. Adig keliya kuumay dhalan, adig keliya laguma gudin, adig keliya adoon maaha adig kuu shaqaynayso lagu leeyahay gurigaaga ha kuu masaxdo, gurigo maryaha ha kuu dhaqdo, oo ma garanaysaa, carruurta ha kuu koriso, ma garanaysaa, cuntada ha kuu kariso, hadhowna faatixada. Inaad Ilaahay ka cabsada ragga Soomaaliyeed oo qofka naf buu leeyahay, damiir buu leeyahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa dumar, xayd bay helaysaa. Marka xaydka gabadha hesho waa laga ilaaliyaa buuq iyo qaylada xitaa, soo ogta stress saxa ku dhaca qofka, mafahamsa? Iyagu waxaa ma ogo. Marka waa inaad ogaataa qofkan dumar ah inay bini aadan tahay marka koowaad, Ilaahay abuurtay oo naf ay leedahay, neefsanayso, ma fahamta? Marka labaad waa inaad ogaataa inay xilahaagii tahay oo ma garanaysaa dee adigu qof oo maanta aad nolosha isla qaybsateen weeyaan. Waay aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, ehel baa dhalay, tol bay leedahay, adig keligaa laguma gudin, ma fahmaysa? Adduunkan adiga ninka keliya ka guursatay ma tihid, keligaa laguma qorin. Haddaad isfahmi weydaan, adar warqadeeda iska sii. Intaad dili lahayd oo dhibaaxi lahayd oo dili lahayd oo eryan lahayd, warqadeeda aayir u dhiib, banaankaasi kaa maraysaa, ma fahmaysaa? Laakiin markaad tiraahid ka waran sidii addoontii intaad barta lii fadhiisatay, shaahay soo kari, maanta qadada waa noocma, cuntada markaad maantaba karsid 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 ku dhimatid ku dhimatid, hablaha Soomaaliyeed ay ku dhintaan keliya miiska saaran saa inta loo dhadhamiyo, haddana waxay dhahayaan, maxaa la dhahaya, maanta cuntada naf male, milixdaa ku badan, waa bilaa dhadhan, bisbaas male. Ee kibir waaye, waa waxaad barteen naaga in markaad guursatid ninkaaga sidaad marka aad guursatid sidaad uu kugu dhaqmo kow isma aad dabeecad taqaantaan, isma fahmaysaan, ciduu yahay ma garanaysid, bahal ahaaya ma garanaysid, ma fahamtid? Isma dabeecad taqaantaan. Marka u horeysa oo aad guursatid oo ninkan lagugu daraba, waxa aad bartaa adigu wixii marka adigu aad bartid, aad kula dhaqantid, aad kula dhaqaaqdid buu ninkan ku dhaqaaqaya, soo ma ogid? Waxaad adigu ku dhaqaaqdid buu kula dhaqaaqaya. Haddaad isku jilcisida, dhulka isku dhigtida, ka furasida, marba sidii jaariyadii dhu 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 kabaha u masax, la daba orod, sidan yeel, kar yeel, maryihiisa tatoosi san ta unbuu ku jiraya, ma fahmaysaa? Kii unbuu kugu wadaya, ma fahmaysaa? Wallaahi marka waa inaad wax badan aadna aad nolosha kow isla samaynaysaan, Aad dhaqanka aad kula dhaqantay waa inaad tustaa, isaguna waa inuu adna kiisa aad barataas, wuxuu dabeecadiisa, wuxuu rabo as iyo isaguna uu ku bartaa. Laba qofoo markaa oo laba waalidiin soo kala koriyo, laba dal hadduu doono ka kala yimid baa tihiin, hadduu doono laba luuqadood ku kala hadlayaa tihiin. Marka waa inaad wixii isla ogaataan oo wixii isla meel dhigtaan. Xaqiiqada wallahi waa taas, ma fahmaysaa? Laakiin qofkii oo maanta inta soo fadhiistay huhu soo yirin ma jirto. Marka hooyada Soomaaliyada maanta la dhibaateeyey, weliba inaan waxba dhalin, 2 bilood keliyu qabaa, waa 20 jir, dhabankaasay leedahay, ehel baa dhalay, dad baa dhalay, arxam iyo dad iyo tol bay ka timi. Suu u dilo u dhawaanaanay ka war, suu cunaha ugu dhigay ka war. Car wuxuu xaasidsana naa wuxuu foolxumo badnaaya. Xitaa marka sawirkiisa la keenay maxay ku filaysaa? Hore waxa dooqeed xumaa naagta na anigu ninka ha gaabnaada ha dheeraad xibigii magal, ninka qurux badan yahay, carruur qurux badanoo Ilaahay baa horta calaf meeshiisa wey, laakiin qurux badanoo carruurtiisa la eegi karayaan ku xaragoon karaya maya mise maa? Maxaa marka hore na walaalayaal, guurkiina u sahansada, guurkiina waa inaad u sahansataan, guurkiina waa inaad u raadisaan. Marka hore saad guursanaysaan qofkaad la socoto xitaa duntiisa la eegaa, duntiisa la eegaa. Guuro guur maaha, jacaylo jacayl ma igu soo boodna maaha. Dumarkii hore iyo raggii hore markay hasaawi jireen, xilliyadii hore, taariikhii hore lagaaga sheekaynayo, geed baa sidaa loogu soo wareegi jiray. Geed maantaba inanta heblaayo xagee degantiin, xaafadan baatiin, ari maaragta waar hebelow war geedkaasaa maanta laiskula dul wareegi jiray. Ila meereyso, ila meereysada saxda ha maaragta yaana heedha ina keen, heedha ina keen, horay u socone maya dee haddaad diiday orad ila meereyso. Somaad maqli jirin ila meereysadaas ahayd? Geedkaasa maantaba lagu mereegaya, lagu wareegaya 3 cisho 4 cisho, raadkoodii baa kusii oolaya inay bartaa laba qof ku mareegayaan. Maanta waxa socdana oo adduunkeeni maanta Soomaali meelay joogaanba oo isku mid baan, amba qurbo joogna ama dalka aan joogne, ta socotana waxbay ku arkay ku caashaqay, ku arkay ku caashaqay. Waayo raggii wixii laga qarin jiray yaa ayaa banaanka loo soo dhigaya, naasibaa banaanka loo soo dhigaya, xaluuska banaanka loo soo dhigaya, dabadiiba banaanka loo soo dhigaya. Markaasaa qabiil lagu taageeraya, markaasaa lagu shisheer garaynaya, markaasaa waxaan ku yidhi lasi hello Soomaali, Soomaali maryo xumay ma arkaysaan? Runta inii sheegaya ani wallahi wabillahi tallahi. Ragga Soomaaliyeedow, waa inaad damiir yeelataan, damiir yeesha. Hooyadan ilmaha laga qaadanaya keligeed, ilmihii adigu hadhow ilmaha laga qaato ma dhahaysaa? Intaan ilmaha lagaa qaadan, hooyadan la tale, carruurta la korino, carruurta la kori oo lahay oo xafaayadda ula xidh. Adigaa dhalay, nin kale kalama iman, adeer uma tihid, kulama iman, adigaa dhalay, shaawadaadi weeyaan. Ubadkaaga la korso, ilmahaagana lahay, gurigaagana marka iyadu weelka xalaysa waa inaad guriga masaxdaa. Wareea sheeka ku haysa, waa inaad ilmahaaga iyo xaaskaaga ixtiraamtaa, naadna waa inaad ninkaaga ixtiraamtaa. Okay, taataasaan kaga gudbina. Waxaa weeye gebigeeda imika 22 daqiiqa ku jira, 22 kalan kalena ka hadli doonaa insha Allah. U sheega Xamdi, runta kolley kaama yeelayaan. Maxay runta cid baa iga yeelaysa? Waan iska qaylinaya, laakiin intaan gaarsiin karayaan gaarsiinaya. 15 jirka harka i daawanaysaa qaadanaysa. Yes, Xaliima hadda 15 jir weeyaan. Aan Xabiibo, inanta Xabiibo meesha xali ku jirta, haddana ku jirta, 15 jir weeyaan. Abaa taladayda qaado. Markaad ninka koo guursatid, waa inaad adigu tustaa waxa aad ka heshid waa inuu bartaa, waxa aad diididna waa inuu bartaa, waxaad doonaysidna waa inuu bartaa. Ma fahmaysa? Marka waa inaad ogaataa ahaa wataas Xabiiba, thank you. Marka waa inaa wixii adiga aad kula dhaqantid, laakiin haddaad u aamistid ka war, hadda maanta 10 jeer kugu soo ka waran meel faatixada waxaan hasbarin hanaw. Ma fahmaysa? Marka 2000 wixii dhashay aniga hay daawadaan, wixii 2000 ka weyn waxaan leeyahay taladan inigu waxba kuma lihidiin, talada waxaad ku leedihiin, maxaa la dhahaa, talooyin kale aad ku leedihiin. 2000 wixii daawaday taladayda qaata. Hooyo, hooyo, may maqlaysaan? Waxa weeye dhulka has dhigina, dhaman dhaman dhibaxa adaa iskugu wacan. Muxuuba kuu dhibaaxiba? Masagaa ku dhalay? Ma dhiiggaaguu leeyahay? Ma waalidkaaba? Way dhibaaxadiisa wejigayga u keenaya? Waay maxaa iskugu imanaynaa? Dee si warqadayda haddaan ku fahmi waaye, warqadayda isi gacan ima saari kartid. Okay, midda kale, gabadha imika waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu dhamaynayaa sheekadeedii sheeka oday. Dee oday baa wax qaribay, inan baa la kufsanayaa. Waxaan ku aabba soo dhalay, ehel soo dhalay, soo kortay, soo kaalin gashay, mustaqbal lahayd ayaa la qatarjabinaya. Ma fahmaysa? Oo barta aabaheed lagu wasayaalo. Waxaan ku inantii oo farfaruuraya, sheeka oday baa lagu dhamaynayaa. No, 2 cishanta la xidho, 2 cishanta la xidho, sheeka qabiil iyo sheeka oday ayaa lagu dhamaynaya. Inantiina mustaqbalkeeda wuu dhaawacmaya. Ma fahmaysa? Waxaa u dheer cayda iyo fadeexadda, cayda iyo fadeexadda haddana usii dheer. Marka calaa kulli xaal, ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa meeshan iga dadaawanaya. War ragga Soomaaliyeed oo kolleyba waad igu xidhan tihiin, dumarka Soomaaliyeed ha laga daayo dhibaatada meel kastay joogaan. Ma fahmaysa? Taa intaasaan kaga gudbayaa. Anigu hablaha waano iguma leh. Naag kasta san anigu ahay maan u ogahay inay tahay. Naag kasta ninkeeda way jeceshahay, ubadkeeda way jeceshahay, horumarka ninkeeda way jeceshahay, aabaheed way jeceshahay, walaaladeed way jeceshahay, laakiin wax runta u sheegay ragga laayihiin. Ma fahmaysa? Adigana ninka haddaa isku dhijid, waan ku jeclaa, sida weyaan xabiibi hebelow daba oradi.
Aad dhulka isku daadisid mar kastaba, dhulka isku daadisid, wallahi lagaa dul tallaabsanaya, boqol baa lagaa daba keenaya. Ma fahmaysa? Intaan intasan kaga gudbi doonaa, waa mahadsantihiin. Waxaan geli doonaa sheeko kale. Wax yar kasoo daawaday. Dad baaba waxay ka hadlayaan intay soo fadhiisteen media, ilowsho dhowaa baa layidhi, ma umulba? War ilowsho dhowaa ma umulba? Ma maqli jirta qofkaas waa umul? Umusha marka lala ilowsho dhowaa ma umula la yasi maayo umusha, laakiin markay foolanayso uu nabarku hayo oo ilmuhu madaxu kasoo jeedo oo ay dahanayso, ayaa waxay dhahaan badankooda, "Ilaahay mar dambe iguma ogo inaan dhalo. Waar iga soo saaray, iga soo jiiday, talaayo talay, markaba istakfirullah, mar dambe u noqon maayo, maclaadi ku yaal, iga soo saara talaaye," ay dumarka Soomaaliya dhahaan badankooda. Haddii afka ka horan uurka ka dhahaan, ma fahmaysaa? Hadhow markay Ilaahay ubadkii, ma garanaysaa, madaxa keliya hadday la soo baxo ilmihii, Ilaahay baa raxmad soo gelinaya. Waa hooyo, waa beer qaadmaysaa, ilmihii imika ay ka foolanaysa xanuunka ku haya ilaawaysaa noo daqiiqadiiba. 40-ka markay gaadhana hawshii bartay ka bilaabanaysaa, no xanuunkii ma jiro. Marka ma ilowsho ma dhawaa ma umulba, saasaan ka wadaa, istaanan umulaha iyo siya maaha. Almuhiim, maxaa la dhahaayey, gabadh shalay baraha bulshada aad ogeydeen waxay ka dhigaysay, iyo aan ma rabo magac inaan sheego, laakiin waa dareemi kartaa inta YouTube-kayga ku xidhan. Gabadh shalay baraha bulshada waxay ka waday iyo waxay dhigaysay ogaa iyo cunsurnimaday ku kacaysay, oo dad Soomaaliyeed oo la dhiig ah oo la dhaqan ah oo la Soomaali ah oo la jaar ah oo la ehel ah sidaa u cunaysay, oo heer gaadhay inaan waalidiinta guryahooda loogu dhaadhaco, ayaa maanta waxay ka hadlaysaa cunsurnimo. Maanta waxay ka hadlaysaa nin madow ah oo aynaa ku tiri, maxaa la dhahaa, "Maxaa tahay adigu? Bili aadan baa, bili aadan ba mateedi," wax noocaas af Ingiriisi ku tiri. Ma fahmaysa? Ayay ka hadlaysaa, iska dhaadhicinaysaa inay tahay qof oo ma garanaysaaye danqanaysa oo ninkaa madowga ah u danqanaysa. Ninka Suudani miyuu ahaa mise Nigeria ahaa? U danqanaysa. Hello Soomaali, Soomaali timo ximay, si fiican i dhegaysta. Maryooley, run in bay inii sheegayaa. Cunsurnimo qof kula dhashay, kula diin ah, kula dhaqan ah, kula sinji ah, kula Soomaali ah, hello, kula dub madow, weliba Afrikaan kula ah, ayaad yasaysaa. Migaanbaat, bombaat, gabooyaat, maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, tumaal baat, yibir yahow, cadcadkii xamaro ahaw, beeshi shanaade, jareeri weyn, wax kasta aad ku leedahay. Waa dad Soomaaliyada kula sinjiya. Nin ajnabi kaa ah oo aan Soomaali kula ahayn, aan weliba Muslin ahayn, oon weliba bini-aadamnimada keliya aan uga danqanaysaa. TikTok iyo meel kastaad qabsateen iyo YouTube-ka. Allabaayo, ninkaa maxay u qorta? Inan Soomaaliyeed baa waxay u qortay, "Maxaa tahay aduu? Maxaa tahay? Ma bini-aadan mateed camal?" No, wuu yiri cunsuriyeysiisay. Views badan muu haysan. Hal video oo Soomaaliya calanka Soomaaliya u heesaya keliya kasoo horreeyey. Ma fahmaysaa? Adduunkoo dhanba ninkiis dee caddaan baa u kacay, gaaloo dhan baa u kacday, magaca bini-aadanimo dhan baa cashan lagu ixtiraamaya qofkaas, qof bini-aadana camal ayaa loogu wada kacay. Laakiin adigoo Soomaaliya inaad ka hadashitaa xaquma lihid, xaquma lihid, waayo walaalkaabaad cunsuriyeysay, kii kula dhashay baad takoorta, tii kula dhalatay baad guursan inaad eryaysaa, adaa yasaya. Markaasaad waxaad iska dhigaysaa inaad kaa ka danqanaysid. Kaa kama danqansa, kaa dad buu leeyahay, dad buu leeyahay. Adduunka oo dhanna waa u kacay, intaasoo oo malyan buu gaadhay. So videoga aan haddan haya intuse, intaasoo malyan buu gaadhay. Markaasaad maanta aniga waxaad iskaga kay dhigaysaa inaad ka danqanaysid, maxaa la dhahay, cunsurnimo. Soomaaliya, Soomaaliya, takoorku ma wanaagsano. Soomaaliya aan takoorka ka, maxaa dhahay, bal gabadhan Soomaaliya ninka waxay u qortay ila eega, bal ila arka waxay samaysay. Waxaasoo kale waa edab daro in wiil madow ah sa waxaa lagula dhaq. Hallo, hallo, hurudoy amba waa lay hayaayo ah, xajiradaadiibaa carmo taale, hikoodhkaagiibaa reer la yaale. War hees baa saahan jirtay, ma fahmaysaa? Marka "How are you" wax noocaasay ku tiri. How are you ma yahayd? War wuxuu yuu ahaa? War wuxuu muxuu ahaa? Ma fahmaysaa? Wata ninka waa ninkaas, anigu waan ka hadlay.
Waxay moodaysaa midgaan yahuud iskaga dhaqaaqaya Soomaalinimada qinsiirka u naxariisanaya. Haddaba ninka naagta jaralkii hawada lagu cunay malaayiin dadaana uu kasbada. Sidaas waaye. Allah aniga cunsurnimadu ma wanaagsano. Ninkan gabadh Soomaaliyeed baa cunsuriyeysay. Waxay
Ma fahanti? Ninku waa kan videogu, ninku waa kan, codkan ka xidhaynaa. Videogu ninku waa kan, kelmadaasay usoo qortay. Imise malyan buu gaadhay? Imise malyan buu gaadhay? Ay abaska sii gaabiyo ladhka, wax yar suga. Imise malyan buu gaadhay TikTokta? Qofkii friend kala ah ninka wuu arkaya, ana friend buu igu leeyahay. Wakaas markiiba soo qabsaday, soo maartaan?
Wakaas hal kelmad ay usoo qortay, kelmadaas inanta usoo qortay. Inantii waxaa la dhahayay Ifraax Biixi, Ifraax Biixi baa la dhahayay. Channelkii hawadaa laga saaray. Hadda waxaasoo ummada iskugu tagtay, haddadan live ku jiraa ninka wuxuu ka hadlay de waaye ninku waxaaba noqday bataajirkii adduunku noqda. Waka inkasta oo umika soo galay, laakiin waxaa daawanaya 258 qofaa daawanaya. Hadduu live toos ugu jiraa, live toos ugu jiraa, ma fahanteen? Haddaba live san livekan ugu jiro, live ugu jiraa. Marka almuhiim ninkaas intaasoo malaayiin buu gaadhay. Sharetiisa waxay gaadhay 49.3K buu gaadhay sharetiisa. Commentiska wuxuu gaadhay 443.1K buu gaadhay. Allahuma salli calaa Maxamed. Loveka loo saaray amba likega xagga TikTokta marka la joogo wuxuu gaadhay four dhibic m my sorry 4.1M buu gaadhay. K waa ka tegay, no, M buu gaadhay. Yaa gaadhsiiyey? Soomaali baa ka mid ah. Commentiyada markaad eegtid, dadka Soomaaliyeed baa ugu badan. Sorry ee calankii la hoos ordayaan, sorry, sorry. Ma adaa sorry dhihi karaya? Cid may sheegi kartaa sorry u leedahay? Adaaba walaalkaa eryadee, adaaba walaalkaa cunee, adaaba kii jareerka ahaa Soomaalida ahaa kula dhashay oo maxaa dhahay dalkii iyo dalkaba kula lahaa, adaaba cuno eryanaye, ma adaa sorry cid dhihi karaya? Ha, wallahi bilaa waka Soomaalaa ugu badan. Waka dhuuqiisa baan gelaynaa badee inta naag Soomaali kasoo fal celisay baad aragtaa amba internet sorry inta calanka hoos ortay hoo sheekaa ku haysa. Waa inaad barataa, waa inaad ogaataa adeero. Waa kan hay saasoo kamarada u eegay. Anigu waa laygu dhahaa maalin kasta midgaan yahay. Maxaad iga danqan weyde? May sheegi kartaa? Waa igu danqan weyde intaad iska dhaadhicin Soomaali maryooley mininka ka hadli karaya kan kama hadli kartaa. No, naagtan soo daawaday anigoo caawa oo iska dhigaysa inay tahay gabadh Soomaaliyeed, iska dhigaysa cunsurnimo kasoo horjeedaa. 3 bil ka hor, 4 bil ka hor, mise 5 bil, 4 bil ka horna maxay samaysaa? Maxay miidiyaha igu samaysay anigoo Xamdiya? Maxay hooyaday ku samaysaa? Maxay qabiilkayga iyo reerkayga iyo sinjigayga iyo ehelkayga maxay ku samaysaa? Markaasi maanta waxay iska dhigaysaa naag Soomaalinimo, ninka bili-aadnimo ugu danqatay. Saasaa la yiri oo saasaa la yiri, waa nin soo magacii Soomaaliya dhulka lagu jiidaya magaciisa. Na adigaan ku leeyahay, who are you? Ma yahay na adu maxaad tahay? Who are you? Maxaad ka samaysantaa abaay? Ma sheegi kartaa? Imisaa midgaan yahay, boon yahay, bilaa nasabka ah, bilaa sidan ah, bilaa sinjiga, imisaad afkaagu ka soo baxa? Afkaagu iyo dhegahaaga waxas maqleen, fiidiyoyadu inoo safgaraysan yihiin. Ilowsho dhawaa ma umul baa? Ilowsho dhawaa ma umul baa, saaxiib? Ma fahmaysaa? Waa inaad ogaataa qofka kula dhasho, kula Soomaaliga ah, weliba kula Somalilanderka ah, oo kula sinjiga ah, oo kula dhaqanka ah, ka awow ka awow las yaqaano. Markaad cunsuriyeynaysid, waa inaad qofkaa marka hore kasoo hadashay arrintiisa. Markaasaad ka hadli kartaa arrin kale, nin kaloo bini-aadan ah oo maxaa la dhahay bini-aadnimadu inaga dhexayso iyo Afrikaannimadu inaga dhexayso. I know ninkan inuu nin Afrikaana yahay, amba Sudan, amba uu yahay maxaa la dhahaaye san filayo, amba maxaa la dhahaaye qoladii kale Nigeria, labadaas aad ugu egyahay, ma fahmaysa? Iyo maxaa la dhahaaye qolo kalena Gaaniskina wuu soo egyahay. Marka waa inaad kaagii timirtaadiba dab loo waa, timirtaadiba dab Soomaaliyey, timirtaadiba dab loo waa. Kii kula dhiigahaa, kula dhaqankaha kugu soo celcelinaya, ku raaxayso. Kii kula dhiigahaa, kula dhaqanka ahaa, kula sinjiga ahaa, kula Soomaaliga ahaa, kula ehelka ahaa, hello, kula muslimka ahaa, hooyadii hooyadaa meel kusoo wada koreen, labadiina aabbo meel ku wada koreen, inigu meel ku wada ciyaarteen baad cunsuriyeynaysaa ood maalin kasta yasaysa oo niyadda ka dilaysa oo maskaxda ka dilaysa, oo maxaad dalkii ku leedihiin, oo maxaad haysataan, oo sidan baad tihiin, oo midgaad tihiin, oo jareeraad tihiin, oo sidan baad tihiin baad leedihiine. Sidee nin kaloo madow ah oo ajnabi oo dhan ka wada danqaday iyo caddaan oo dhan ka wada danqaday, xitaa adduun weynaho dhan oo ninkaas u qabsaday, kelmaddaa loo soo qoray gabadha Soomaaliga u socday, magacii Soomaali bay naga dishay, halkaa kelmaday soo qortay naag waliba, alla magacii Soomaali bay naga dishay, sorry, sawiradiisi baa lala wada ordaya, xagga dambe la saaranaya TikTokti. Naa adi gurigaaga soo hagaaji, adigu gurigaaga soo hagaaji, mafiiqda qaad, gurigaaga soo hagaaji, xashiishka iyo cayayaankaad ku shubtay ka gur marka hore. Markaa ka hadal qof kale oo magaranaysa ajnabi ah ka hadal. Kan aan ajnabi aan ka ahayn oo walaalka ah oo Soomaaliga kula oo aad istaqaantaan iska soo horjeedaan baad cunsuriyeynaysaa oo aad eryanaysaa oo aad Soomaalinimadii u diidan tahay, oo aad u diidan tahay inuu dalkiisa isagu leeyahay aad ka eryanaysaa. Haddaad heli kartaan diintan aad ka saari lahaydeen. Markaasaa qof kale madow ahoo waddan kale ka yimid amba waddan kale u dhashay aad leedahay waan u danqanaya. Waa sidii ninkii Maraykanka berigii maxaa la dhahay askarigu surka kaga istaagay, ma fahmaysa?
Oo ninkii madowga ahay, ninka caddaanka askariga surka kaga istaagay America, adduunka oo dhan baa kacay. Maraykan waxay sameeyeen dadkii madowaa waad ogeydeen. Soomaali maxay samaysaa? Mudaharaadi Hargeysa laga mudaharaa, maxaa ka khaldan? Halo, laakiin ma arkaan tan, iyagu ma arkaan. Ayagaa isku jeeda, ayagaa cadow isku ah, ayagaa is eryanaya, ayagaa qabiil isku cunaya, fahmaysa? Marka waa inaad ogaataa xaqiiqada, abaayo. Runta aniga kuu sheegaya, runta igu kaale. Habeen kasta xaggan aan kuu safsanay intaan kareemkan kuusoo marsado. Kareemka waa buu qalalay, intaan cadhadii buu qalalay. Baleeg wakaa kareemka jirkaagaa laqaya, waan kuu sheega. Kareemkan gabadhay ogow, kareemkan doono, wakaa jirkaygaa laqay intaan qaylinayo. Halkaa xasaasiyadii bay ku kacdo, dhiikarkii baa igu kaco, wakaas waaba laqdayba, maaragta, waabu laqayba. Marka waa inaad adigu gurigaaga soo nadiifisaa. Markaad gurigaaga soo nadiifisid, saaxiib, waa inaad guryaha kalo jaarka marka aad aadaa, kii kula dhasho, kula Soomaaliga ahaa, yaa kula aftirsanayay, isku nooc ahaydana meel kusoo wada timaadaan, 9 bilood ku dhashaan, ka nasab fiicnayn oo kugu diin ah oo inaadeerkaa laxmiya ah baad erida ood cayda oo aad takoorta. Markaasaad leedahay qof kaloo ho ayuu kelmad keliya loo soo qoray, waad adigu maxaa tahay? Ma bini aadan baa tahay loo soo qoray? Kadha ka gubanaysaa oo layfafu soo gelaysaan oo TikTok xagga dambe iskaga saaraysaan. Laakiin kii kula dhalka ahaa, walaalka ahaa baad cunsuriyeynaysaad leedahay, midgaan baa tahay, boon baa taho, lugtayda hoostiisa ayaad ku jirta aad leedahay. No, marka adigu gurigaaga dib ugu noqo, soona xaag, soona nadaafi. Kabacdi waa inaad ka hadashaa guryaha dadka kale. Markaasay kuu banaantahay guryaha dadka kale inaad ka hadashid. Gabadhaas aan maanta soo daawaday, saasaan ku yiri ha ilaawin. Soomaali badan baan daawaday, laakiin iyada maantaan daawaday, wax badana kama daawan, xasaasiyad baan kasoo qaadayba. Marka waxaan ku leeyahay, adigu ilowsho dhowida, abaayo, ilowsho dhowida. Ma adigoo kale cunsurnimo ka hadla? Ma adoo kale cunsurnimo ka hadla? Ma ii sheegi kartaa? Kama hadli kartid adigoo kale cunsurnimo. Se taad samaysaad is ogtahay, taad dhigtaad is ogtahay, xadgudubkaad samaysaad is ogtahay, xadgudubkaad samaysay oo aad ku tallowday ayaad is ogtahay. Kama hadli kartid. No, taasaan kuley, kumana cayin, kumana habaarin. Hadalkana wuu furan yahay, miidiyahna waan ku wada jirnaa, youtuberna waan nahay. Wixii khaladaan kugu arkana waan dhaliilaya, cid wixii ka qaadaysa habeeraatee ma jirto. Taasaan kaga gudbaya. Marka dee markaa Soomaaliya, runtii xaqiiqadaban inii sheega. Ma runta ina dhibas? Run kama hadlin, run iima sheegin. Ya wallaahi billahi, habeen kastaan xaggaasaan iisoo firsanayaaba. Iniguna midgaana igu gur, anigana waa inagu guri. Maxaad haysaa? Adduunka ceeb uga baxday, fadeexad uga baxday, adduunka dhan ba qaxoonti ka tihiin, waad is cunaysaan, 30 sano aad is eryanaysaan, hablihiini laandheerow, hablihiini baad iska fuulaysaan, iska waswasaysaan, waxaad doontaad isku samaynaysaan, ininkii baa is cunaya, raggiinii baad dilaysaan, adduunkii baa saa u laqdeen. Ho, markaasaa afartii xabo masaakiinta ahaa ee aan waxna dilin, waxna dhicin, waxna dhibaateyn baad ayaad ku caayaysaan laangaabnimo. Markaasaa kuwa kalena laandheernimo ku sheegaysaan. War nin ninka wanaagsan ma jiro. Ninkii jannada laga waayo, waxaad shaqaysatay adduunka ka shaqaysataa ka horeeya. Ninkii jannada laga waayo ayaa adan midgaan ah amba boon ah amba dadka yasaysaan ah, ma fahanti? Ninkii maxaa la dhahaayay shaqaysta oo wixiisa la soo baxa oo wax shaqaysta, shaqadan kuleeyahay maaha dee cuntadii waxan waxan, inaa qofka shaqaysta aakhira usii shaqaysta, ninkaasaa nin laandheero banaanka hadda kor u kaaja weliba oo jannada sidaa ugu dabaalanaya. Runta markaa inii sheego, ma fahmaysaa? Naagna igama nasab fiicno, nina igama nasab fiicno. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga dhaliyey Soomaali ragga ugu xooga weyn leh. Soomaali ragga ugu xooga weyn leh Ilahay baa iga dhaliyey. Ragga Soomaali ugu caansan Ilahay baa iga dhaliyey. Ragga Soomaali laga dambeeyo, halyeeyada laga dambeeyo, Ilahay baa iga dhaliyey. Waana ku faraxsanay mar kaste. Laakiin ayagu shalay waxay igu soo dhaheen ba Soomaalida maryooleyda kalena ay maqleen, maqalkay maqleen, iyaga laftigoodana may soo dhaweyna, may oran qofka de walaalkii baa soo eriya, de waa adeerkiina, meel kale ma jiro, Soomaali waa dad wada dhashay kaalay may oran. Ayaga laftigooda noogaga sii darayno, ayaga laftigoodii ayaa noogu sii daray. Marka waxa la waraabaha kiciya, ka ku aamusa kee kuu daran? Dee kiciyaaba aamusa waa kasoo cararsa, ka kuu aamusaaba kaa daran. Kan waaba igu sociya oo walaalkay uu soo eriyey, kan igu sociya markan u tago isagii haddana dhagahay kaga sii ridaya ay kaga sii daran. Markaa Soomaaliyay, waa inaad isku calaashan dib iskugu noqotaa. Qof qof wax dheer ma jiro, ma fahanti? Qof qof ka awood badanna ma jiro. Sagaal baad ku dhalato, hooyaa ku qaatay, xitaa qaracaba aabuu leeyahay. Wicilka qofkay dhahaan amba qaraco aabuu leeyahay. Gabadha maxaa yaa fuulay, yaa rimiyey? Ma geed baa rimiyey? Ma xoolaa rimiyey? Nin baa rimiyey? Ma fahmaysaa? Marka waa inaad ogaataa qofkan wuxuu yahay iyo wuxuu nahay. Daafiyadu leeg naga saara, barnaamijyo xasaasiya inaga sheekeynayna. Markaasaad iniguna leeg xaasidaysaa. War leeg naga saara, billah caleyk, leeg naga saara barnaamijyaan. Wallahi billahi, iban kasta xaggasan isoo farsanaya. Taleefonkaana nimanku ha iga soo wacaan, taleefonkaana naaguhu ha iga soo wacaan. Dood baan u qabaa ragga Soomaaliyeedna, dood baan u qabaa dumarka Soomaaliyeedna, dood baan u qabaa. Ajnabi baabay ka hadlayaanba, waxaabay anu ajnabiba ninkaasu iga yahay Xamdi ahaan.
Annaga cunsuriyad anigu sidii runtiya ma guursadeen. Maxaa la dhahaa, xitaa Soomaalidan kale anigii soo cunsuriyeysay ma guursadeen, wallaahi bilaahi talaa. Ama leefan ku jira, leefan jafaya, jafaya, Soomaali baan jafaya. Muku sii daaya? Ku soco, ku soco, ku soco. Inaadan iga nas, iga nas. Caawa waan kacsanaya, ma warim hayside.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, xabiibti, waa ku salaamay.
Calaykum salaam. Kaa qaad, codkana kor u yara qaad baay.
Cunsurta ayaan rabaa.
Soco.
Arrintan cunsurtaan rabaa, Xamdaa, inaan ka hadlo. May maqashaa?
Ku soco.
Waxaan la yaabanahay Soomaaliya. Horta waxaan nahay 20 milyan ugu badnaan haddii la dhaho. Marka Xamda, baraha bulshada gabar yar oo maxay ahayd, gabara oo hooya oo uurle oo umul ahaa lagu haysan jiray. Waxaa midgaan yahay, boon yahay, ilaa Soomaaliya inta la reerkeedii lasoo geliyay ma laga gubanin.
Afka kuma goo, waa waxa caawa dhiigarkay ku kiciyey. Afka kuma goo, ku soco.
Aniga marka waxaa ka aaba kan yar iskama celi kare, kan weyn iisoo daa, aaba kan sukeeya dadka madii kan xageeya iisoo daa, Afrikaanka aan dhabarka saaranaya, Soomaaligii Muslimka ahaa walaalka ahaana.
Kor u yara qaad codka.
Afrikaankan hadduu gaal Xamdaay, Afrikaankan hadduu gaal yahay, waxaaba lagu ilaalinayaaba gaaladana ilaashanayse, kan Soomaaliga yaa ilaalinaa?
Ku soco, ku soco.
Annaga horta Soomaali haddaan nahay, magacyo badanaan nahay, boon yahay, midgaan yahay, tumaal yahay oo lagu heesi jire, bari bulshada xataa lala yimide. Maxay ahayd gabadh yarayda oo gabar ahayd, nin ragga waaba nin ragga oo umusha ahaydoo waa lagu caayaye. Maxaa hadda keenay in anaga aan iska dhigno dadaan waxba cunsuriyeynaynin, dad lagu arko oo walaalaheen oo Soomaali nala ah oo nala degan oo dhulka nala leh oo calaamada nala suubiyo oo noo heeso, wax kasta noo qabta, farsameeyo, dadkii aan caynaynay? Hadda baraha bulshada gabdhaha ku jiro aa live-ta u saartiin oo YouTubeyada leh ayaa soo gelaya live oo Xamdi ku dheganaa. Annaga waxaan ka dhiidhinaynay Xamdi iska celiya, ilaan Xamdi way ka af badan tahay dadka qaar, way hadal taqaanaa, way garaacaysay. Markay garaacday marka qabiilkii caayayeen, qabiilkana waxaa ku jiro dad aanan maxay ahayd waxaas u adkaysan
Adkaysan karayn, sax.
Waxaan way usoo adkaysan waayeen. Mar ma u adkaysan karaan dadka qaar oo intaasoo sana lagu waday, ma fahamta, oo xataa dhibaata ku dhacday. Marka Xamda marka la dhahaya midgaan yahay, Soomaaliyay makoomaa ku jirtay, makoomada hadda kasoo baxdeen.
Yes, afku kuma goo.
Gabdhaha YouTubada haysta ood qabiilka ku wadiin ood like u saaraysiin aan u galaynay oy walaalahood haysteen, annaga habeenkii 8 saac habeenimo live-ka intay soo galaan, ma aqaane waxay habeenkii la socdaan, annaga aan sugno, markaan u galno aan dhihi jirno: "Walaalayaalow, Xamda iska celiya, Xamda rifta ayada xataa midgaan yahay dhaha, laakiin qabiilkan aa caynaysiin daay, ayada caaya, ayada caydeeda inaa keentiin waayo." Xamda waxay ku xun tahay dulli inay tahay, inay gabar xun tahay, maba ka damqanaynaba. Hadday rabto way fool xun tahay Xamdo dhaha, laakiin iska dhaafa Xamdo cidda ay ka dhalatay aa caayaysiina idinka weyn. Marka yaa anagaa naftu loo aan rafaadno oon dhibaatoonay oon maxay tahay dhinacyo waa ogtihiin. Australia, America midaa kasoo caysa Xamda, midu Australia kasoo caynaysay, midu Ingiriiskay ka caynaysay, midu Yurubay ka caynaysay. Walaalayaal, like-tan waa u saarayseen gabdhahaase, maxaa ninka Afrikaanka idin daba dhigay? Ninka Afrikaanka ani ma jecli in la cunsuriyey, laakiin ogaada waxaa tihiin qofka waxaa
Shisheeye kalkaal, shisheeye kalkaal iga dheh.
Sadaqadii haa, shisheeye kalkaal. Sadaqadii sukeeye dhaafta waa sooma noqotaa la yiri. Tanna danaanaduna waa sadaqaday ka mid tahee. Walaalayaal, hoos aan ka bilowno. Marka ugu horeysa gurigaaga iyo ilmahaaga iyo familigaaga u diid dulliga, markaas u diid walaalkaaga Soomaaliyeed, markaas u diid Afrikaan. Laakiin Afrikaan yaan ka bilaabin sheekada. Banooniga meel qaldan aan ka qabsanownaaye, bal Soomaali aan degdib isu fiirino arrintan oo maxay ahayd social media isla wareegaysa ee hal nin oo kuu baahnayn oo Nigeriana aad maxay tahay la wada ooyeysaan. Xamdi ma intee jirto? Xamdi horta su-aashaasaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo.
Waa tan ka yaab.
Xamdi markii la caayaayo sanadkan bilowgiisina way ahayd, sanadkii hore dhammaadkiisina way ahayd, waqti 6 bil kama soo wareegin. Hadday Soomaali hurdada ka kacday Xamdi. Marka Taas aadaan ugu xumahay.
Walaalo.
Labaad basaa kasoo wareegtay, koobaad xitaa cayda waa laygu waday. Intaan hadda Malta imid baanan magaranaysaa, anaana joojiyey cayda, ma istaagteen. Waxaan ogaaday midiyaha kow number one inaan anigu hogaaminayay. Marka anu soo jawaabo, aniga erayadan ku hadlaya wax lagala dhex baxayay, ani ma soo jawaabin. Marka waa waalid bay qabsaday, tol baan leeyahay, ehel bay qabsaday, aamus baarkanka gal baa layiri. Sidii markaan u aamusana midiya wuu istaagay cayay, ma fahanti? Waxaa weeye aan laftigayga qayb libaax baan ka ahay, baash hoosta meel ka juqjuqaynay. Ku soco.
May Xamda, adiga waan ku dhagaysanahay xabiibta. Adiga gabdhaha kula dagaalamaya qabiilkooda maadan caayin, ayagaa caayaysa, ha iska kaa cayaan. Maxaa qabiilkeen? War Xamda, hal nina oo Nigeriana wixii la yiri ani ma ogi ayaad u doodaysaan. Xamda iyo qabiilkeeda maalin walba la caayayay, shanta Soomaaliyeed gabdho ku jiro, shanta qaaradood ee adduunka kala joogo, lifeta u saarayseen. Maxay ahayto waa Xamdana, maxay ahayto weligiin maadan dhihin gabar umula waaye. Waa ayadoo xataa mararka qaar oo isbitaalka taalo, ayadoo umula, ayadoo xaamila, waa gabar yaroo oo maxay ahayto ilmaha dhalinyarada 30-ka maada hooyooyin ka waaweynaa aasaas ugu dheganaa, maadan ka damqan gabarnimo, umaadan damqan, umaadan damqan qof uur leh, umaadan damqan qof dhalinyar. Maxaa ku daba dhiga Afrikaanka? Ninkan asaa kaa kor xoog lehe. Subxaan Allah, Soomaalidu koray ka bilowday. Xamdaay, dhiiggay nagu kariyeen. Walaa arrintaas waa ka xuma. Annaga Soomaali haddaan nahay magacyo badanaa nahay. Qabiiladeeni waxaan leenahay waa Jareer, waa dadkan cadcad, waa Midgaan, waa Tumaal, waa Boon. De adi hal nina hal hada la yiri, magacyadan yaa bixiyey? Magacyadan Yurubaysmaa bixiyey mise Afrikaanaa bixiyey? Adaa Soomaaliyeedaa bixisay. Weliba qofka Yurub iyo meelahan jooga waa lagaa celi karaa, qof Soomaaliya kula jooga ayaad la kor taagan tahay.
Weliba hal qodob, halka qodob oo igu sii daran wuxuu yahay, anigu kow hawshan igu bilaabatay, aniga beriga hore miidiyaha waan ku jiray. Maalintii aniga caana laygu shubay uu tolka iisoo istaagay oo la yidhi reerkan intaasoo sana inaga maqnay, naga cadhooyaan, naga cadhoodeen. Taariikhda iyo buugaagta waan ku qorannahay, nagamay saarin, laakiin oday cadhooday buu ahaa. Waalidkii aabihii umuu tirin, lamuu qabsan, aayar ka dhaqaaqay buu ahaa. Markii laysku soo noqday, xaalmarinta la siisiinayo, xafladihii la dhigay, caanihii laygu shubay, dagaalkii laygu qaaday iyo burskii laygu qaaday ilaa hadda igu socda. Xamdi Midgaan baa tahay, Hawiye noqon maysid. Maxaad iigu diidaysaa? Ani faamilkayga asagaaba Hawiye i rabee, maxaad iigu erinaysaa? Ii sheegi kartaa?
Xamdi, waxaa lagugu diidaya mataqaanaa midan kaleeto, dumarka, adiga dumaraa tahay, dumarka maba jeclo qof la dhaho qofkaana waxaan keenay, qofkaan hala xuso, waa qof wanaagsan. Waa haddaan arkoon u fiirsaday waxa ay dumarku qaar kaaga laalaadaan, ilan aftirsiimadaada ma yaqaanin, qaar waxayba kaaga laalaadaan ay ku daba taagan yihiin qof ayaga ka horeysaba jeclo, maadaama YouTube-ka caan ka noqotay. Ilaahay maxay ahayd af iyo hadal maxay maasha Allah karmeed ku siiyey, wax runa ka hadlaysay, aad halgamaysay. Dumarku ma jecla dadka halgama, waxay jecel yihiin midda oo ma aragta la dhahaayo waa gabar fiican, waxbay qabatay, waxbay suubisay, inay fiirsadaan waxay ka jecel yihiin tan la dhaho way hoogtay, way ba'day, waa lasoo furay, ilmihii baa laga qaatay. Hoogaasay ku raaxaystaan dumarka. Laakiin ragaa ku jira Xamda, ragaa kula jirayoo dumarkaan waday, kuwaasna siyaasad ahaan ma isdhahaayo, ma yaqaaniin dhalinyadaada iyo waxaas iyo isma dhahaayo. Siyaasad ahaan qabiilka inay is urursadaan ay walaaloobaan ayay diidan yihiin. Waayo labada walaal hadday isgarabsadaan xoog bay yeelanayaan, cudud bay yeelanayaan. War xoog adduunyadan iyo gaaladan iyo Afrikaantana loo yeelanayaaye, Soomaali xoog kuma yeelanayna inay gaartay is aruursado. Ma fahantay? Tan kalena Xamdaay, adiga hadduu qof ii yimaado igu dhaho waxaan ahay maxay hayto Afrikaanaan ahay oo waxaan ka imaada Nigeria, ma dhihi kara Nigeria kamaadan imaanin, maxay hayto Afrikaan ma tihid, waay ani ma la joogin, ani ma dhalin, ani kaan dhalan ogahay meeshuu ka yimid. Marka Xamdi meelay ka timiday ma ogi, adigana kulama dhalan.
Ha, laakiin faraha ka qaad adigu. Waa ku caayi.
Adiga kulama
Shalay adigu caayisay, maantana Afrikaan kalaa ka hadlaysa. Ku soco.
Ha, adigana ma dhalin Xamda. Xamda, marka adiga dadka hal qof oo qaldan oo adiga ah isdagaasheen ma ogiye, dadka ololeynaayo ma ahan dadka reer Gorgaarte ee adiga aad leedahay waan la dhashay iyo adigi adinka ka adiga dadkaagi dhahayo reer Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte way la dhasheen, waa dad ka baxsan walaalay, dad ka baxsan. Ani haddaan hadda fiiriyo gabar Hawiyaan ahay, maxay ahayto Daarood iyo meeluu ka yimid iyo meeluu ku dhashay iyo see u kala baxaan ma garanayo.
Ayaga nin waliba isagaas garanaya. Ha, adi kaa noo sheeg walaala, waa sidaas.
Ha, marka Isaaq wuxuu u kala Sheega ayagaan ka dhegaysana, aniga uma sheegayo waxay ayaga yihiin. Marka Hawiye gabadhan waxay tahay ayay idiin sheegaysay. Marka adoo Isaaqa ama adoo Daarooda inaad tiraahdo ma tihid ma ahan, sababtoo adiga gabadha ma dhalin. Marka Xamdaay abaay, raalli aho, anoo an Soomaali uma gafaay, laakiinse maxay hayta cunsurta waxaa ka bilowdeen walaalihiin. Walaalihiina markii 100 sano, 500 oo sano lagu haayay ee la raaligelin rabayna, raaligelintii aad badiidantihiin. Xamdi Midgaaneey, Xamdi Midgaaneey aad la taagantii ilaa aa hooyadeed cabsiiseen say uga harta halganka. Raaligelintii Maxamed Gorgaarka u diidantihiin. Marka hal wiil oo hadal xun la dhahay ayaad ka damqanaysaan. Damqashadaas waa show off maa la dhihi jiray Ingiriiskana, kuma fiicni. Xamdi, waa kugu dheeraada xabiibti, khayra kuu rajeey.
Thank you.
Show offka naga dhaaf.
Thank you walaalo, maasha Allah. Waxay ahayd Khadro gabadh gargaarto ah oo gabadh maxaa la dhahaaye, maasha Allah, Abgaal Cisbaanay ahayd, gabadh Hawiye laandheere banaankaa degtay. Raggan ku faanayaan ku leeyahay, ragga Soomaaliya ugu cadcad, ugu taajirsan, ugu maalqabaysan, ugu madaxda ah ayay kasoo jeedaa baa, ma fahamta? Marka almuhim, waxaan kusii jirnay sheekadii gabadhii shalay waxaan ogaa anay igu samaysay iyo faamilkayga iyo meediyaha 3 bil ka hor. Maanta intay soo fadhiisto inay kasoo hadasho nin madow ah, xaquma laha. No, xaquma laha. Anaa lagu xaqu haya, kama hadli karaysid. Ma adaa cunsurnimo ka hadli karaya? No. Shalaad igu caayaysa midyaan yahay, boon yahay, sidan yahay. Maantana Soomaaliyeed soo yaaca, ila daawada ninkan madowga ah sida loo cunsuriyey, magaceeni Soomaali dhimi tolla aye. Gurigaaga hagaaji, jaarkaaga eeg, ixtiraam gurigaaga iyo ninkaaga iyo xaafadaada, ehelkaaga. Markaad ixtiraamtid ayaa kuwaana raadsan kartaa saaxiib. Kii kula Soomaaliga habaad eryanaysaa, haddana kuu sheegtay tolkiisa, kuu sheegtay ehelkiisa, kuu sheegtay meeshuu ka yimid, ku yiri ani geed kama soo bixin, cirna kama soo dhicin, ciidana ma garanaysaa ee kama soo faaqfaaqmine, tol iyo dad baan leeyahay, ehelkayguna waa kaas. Ma fahmaysaa? Laakiin adigu aad u diidaysid, aad ka saaraysay, aad ku qaylinaysay, aad ku erganaysay, aad ku shimbiraqwaaleynaysay, na waa inaad dib iskugu noqotaan kor. Anu waan kuusoo gudbiyey warkayga, warkayga waa kuusoo gudbiyey. Saan horey kugu sheegay, youtuberaan isla nahay. Waxaad wadid waan khilaafi karaya, adna waad khilaafi kartaa. Ma fahmaysaa? Qasabna maaha inaan kaa aamuso waxyaabahan ka ilaahay baaba igu cadaabiyaba. Shalay adigoo boon igu caayayo, midgaan igu caayo, cunsurnimo igu caayo, kula Soomaali ahay, kula dal ahay, kula jaar ahay, kula Somalilander ahay, ayaad maanta nin Afrikaan kale oo aan xitaa Muslim kula ahayn oo kula Soomaali ahayn, hello, ayaad ka hadlaysaa. Aad leedahay Allah inay dhacdo maaha sheekada, inay saa dhacdo maaha, soo yaacay dadka waa sida drr. Abaay, waxaa waa la iskala tegey. Soomaaliya runtaa inii sheegaya, ninka Maraykanka waa ka danqanteen madowga ahaa, ninkii kale waa ka danqateen, laakiin ninkan walaalkii dalada Gabooye, qof hadda wuxuu soo qoray Xamdi waa Gabooye. Waa mahadsantahay walaalo. Gabooye waa dalad, 10 jeer baa inii sheega. 92gii dagaaladii sokeeye ayaa daladaas ayay baxday, Itoobiyana ku baxday, Jigjiga ilaa Naasireed ilaa Hereer ilaa Ardasababay ku baxday dadkii deganaa markaa meeshaas oo waxna lagu heshiiyey. Waana xilligii walaalkii Caydiid naloo diiday ina ma garanaysaayay uu sheegay uu reerkan dalada laguma dari karayo buu yiri. Ninkaas waa noo soo halgamay. Dalada ninkan laguma dari karayo buu yiri. Ninkan waa nin annagana la dhashay, waa walaalkay, hadduu cadhida ku maqan yahay annagaa ka xalmarinayna, laguma dari karayo. Waa laga diiday, no. Haddana 4.5 markii la geliyay sidii oo kale kiina waa laga diiday. Marka almuhiim, samadaa furnayd iminka, alxamdulilah, wax la qaadaya iska yar. Reerkayga iyo dadkayga dib baan ugu noqonay. Ilaahay baana naga dhaliyey. Ciidan wax ka baryaynana ma jirto, ciidan laangaabnimo iyo laandheernimo aan ku haysanana ma jirto. Naag iga sharaf badan amba iga cisi badan ma jirto. Miidiyaha waxaan ku jiraa 16 kasoo bilow, 2 bil waxaan ku lahaa, bil 2 habeen 28 cishaan ku lahaa 16. Waxaad kasoo bilowdaa 17, 18, maxaa la dhahaa, 19, 20, 21, 5 sano isku gegeen, 5 sano ayaa miidiyaha ku jira. Ma fahmaysaa? Si kasta yeesheen, iskugu kay tagteen, guusay la soo baxdeen, waxaa doontaan ku samayseen, naqoortaydu qaawan baad soo weydeen. Nanaag waliba guriga hooyada siday kaga soo baxdo unbay meesha kalena ku tahay. Ma fahamtid? Haddana miidiyahana dhigdhigi lahaa sawiradayda, meelaha dhigdhigi lahaa, waa laysoo qaban lahaa, mar horaa lay keeni lahaa. Ma fahamtid? Marka almuhiim, xaqiiqada waxaan inii sheegayaa, adeer, marka u horeysa adigu Soomaali haddaad tahay, cunsurnimada jooji, ka jareerka ha cunsuriyeyni. Beelaha shanaadoo 2000 la bixiyey ha eryi, waa dad kula dhashay. Siyaasad, siyaasi baa dadkan kala jajabiyey, siyaasi ayaa dadkan kala jajabiyey oo yiri kana waa afar, kana waa shan, kana waa haaf, kana waa buure. Ilaahay kamuu dhigin sidaa. Ilaahay rag iyo dumarka unbuuna simin, midna boqolla ka dhiga, midna kontonla ka dhiga. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal bay dadkan ku dhasheen. Ma fahmaysa? Qabiil baad leedahay, qabiil bay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Adigu ha igu mashquulin anigoo walaalkay ii yimide oo igu caano shubtaye.
Boqortoonnimada igu wareejiye, mucumaamadii isaaraye, isharfaya, ha igu mashquuline. Waxaad ku mashquulshaa walaalkaaga kaa maqan ee adiga kaa go'ay, aad cunsuriyeysay mar hore ee dalladda kaaga jira. Orodoo raadso oo walaalkaa soo dhaweyso oo ku dayo raggan maanta beelweynta Hawiye u istaagay walaalahood. Intaad soo qoraysa ma dhibaan Hawiye maaha, ma dhibaan Midgaan maaha, ma dhibaan waa Midgaan, ma dhibaan waa Gabooye, ha ku mashquulin. Asagii baa ku yidhi waa walaalkay, maxaad samayn? Maxamed iyo Maxamuud baan kala nahay, maxaa la iska qaadin? Markaa taasna taasaan ku leeyahay dadka commentka xun soo qoraya. Marka waxa weeye waa mahadsantihiin. Caawa intaasaan usoo galay barnaamijka, saacaddii 5 daqiiqa inooga hadhay, 5 daqiiqana waa inala baashaanaya. Raali noqda. Maxaa la dhahay, ciil ma jiro. Maxaa la dhahaa, mar way jirtaa midiyaha kow markaan soo galay anigu aan su-aalo badan isweydiin jiray, oo markaasna waxay ahayd oo markaan sawirkayga kow ka bilaabay ahayd, sawiraydan kusoo qoran jiray waxaan hay Midgaan. Waayo marka igu caayeen, igu caayeen, igu caayeen, igu caayeen, qofka biniaadanka waa isbartay. Marka anu waa bartay. Caawaba haddaad si kasta isoo eryatid, si kasta isoo cayd, kaadi cabtooy Xamdi Midgaan, kaadi cabtooy, cay kale malihi, kaadi cabtooy Xamdi Midgaan, Xamdi sidan do muxuu wixii kiish buuxa afka laga talay. Na naagtana qalinjaaweya, na naagtan waa naag gacmo waaweyn, na naagtan ciday ka baqasa male hayaay. Marka almuhiim inaan is ruxo, candhadayna tuso oo naasahayna tuso oo futadayna tuso oo saan isku ruxo aad i aragtaan, laakiin waan isku hilhilanaa, sideedaasaan hani waan asturnaanaya. Mar waxay ii bixiyeen shalmada badan miyay ahayd? Na wixii muxuu ahaa? Shalmada badan miyay ahayd? Marka shalmadaha jirkayga diidaya inuu muuqdo aan saa isku dul saaro shalmada badanee walaala waa run, shalmada badan ban hayda, waa asturnaan, ha ii diidi, waa asturnaan. Waalid baan leeyahay, ehel baan leeyahay, hooyaanahay, ilmaan dhalay, ilmahayga ilmahay sii dhalaan. Waxaan waa YouTube, wuu duubmaya, waa lagu ridayaa cajaladii, kas ka awow ka awow way ku jiraysaa. De ilmahayga muxuu doonayaa inuu horta candhadeeda lulaya, balq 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 meelaha ordaya ayaa rabtaa. Ha igula waanintaas. Naagaha TikTokta hadda kuwa shan qaaran ogahayna nayaa isdaba qabta. Na intuu naaskaagu taagan yahay aad isruxaysido, ninkiiba maxaad hadhow hordhigin? Na ninkii hadhow maxaa hordhigin? Mii sheegi kartaa ninkii hadhow maxaad hordhigin? Indhahaasaa ka dhegay, bannaankaasaa biliq biliqileed kusaa arkay. Ninkii maxaa hadhow hordhigin? Naa maradaada isku astur, naa Ilaahay ka cabso, naa sawir yar waa soo geli kartaa, timahaaga waa ma garanaysaa, diinta Islaamka ma ogola inaad qaawisid, laakiin haddana qasbiyan hooyooyin Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaan samaynaa, waxaan iska sii bixinaa, maxaa la dhahaa, markaan sawirka gelayno amba xaflad aadayno waan isu sawirinaa. Snapchatkana waad ogtiin, iminka habeen damban ka hadlayaa maamadaas kolley, maxaa la dhahaa, Snapchatka laga jabsaday Tusmo, maxaa la dhahay, Somalilandna lagu xidhi jiray, la dhahaa ninbaa naag bay ninkeedii ka qaaday. Habeen damban ka hadli doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waayo barnaamijyada laskuma wada wadi karaya hal mara. Tusmo si fiican baan ugu soo fadhiisanaya hadduu Ilaahay idmo. Tusmo waxay u baahan tahay hiil. Tusmo waxaa laga jabsaday, maxaa la dhahay, Snapchatkeedii, adreeskadeedii iyo adduunkeedii iyo nolosheedii iyo waxyaabo badan banaanka lasoo dhigay. Nin ay amba isguursadeen amba nin hore u ahaa amba hadday wada joogaan oo isdhudhukanayaan baa lasoo dhigay. Ma garanaysaa, Soomaalida si xun. Waxaas waa Soomaali waxa samaynaya, waxaas waa nin Soomaaliyeed oo hinaasay. Wax inantaa dabagalay waa nin Soomaaliyeed oo hinaasay. War ani Snapchatkayga maba isticmaalaba, jabsa haddaad doontid, wax sawir qaawina iguma jiro, badhadhaq jabsa haddaad doontid. Sawiradana markuu mobilka buuxsamo waan dhiligareeya, kuwo kale cusub baan galaa. Marka calaa kulli xaal inagu kala kaxeeya, halkii saac 2 daqiiqa ka hadhay, 2 daqiiqa xaggeena komitiyadan eegi doonaa. Waa ina wada salaamaya, waa inii wada taaganahay. Waxaan arkaa hablo badan oo soo wada galay, maxaa la dhahaaye, Najax iyo maxaa la dhahay, Xamdi, Liino, Hani, Kawsar, Xabiibo, Da'yaan, dhammaantiinba hablaha dhammaan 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 dhammaan, Khadro, soo wada dhawaada insha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sidaad igala qayb qaateen caawa barnaamijkan. Habeen kastaba ballan waxaa inigu qaaday inaan saacad inii soo galo. Maanta waxaan sameeyey inta bahal kareemkan dhac isku siiyey ayaan labadayda hablood midna dhac ku siiyey, gaadhiga ku dhex riday, cadceedira macaadna way jirta gelinkii dambe, midna gaadhiga dacalkeeda qabsabaan kuri, waa lugayna. Maanta dhan waa soo soconay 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 soconay. Qaar waxay ku dhaheen TikTokta markan istaagadee, TikTokta lafteeda baryahan aan dambe waan yara is istaagaan. Waxaa lagu yiri, maxoogaa waa yara shuluq baa soo yara caatoonaysaa, maxaa noqon? Dee walaal, cadceed baan imidoo socodkaasaan ku ordaya, waxaa la iska qaaday, cuntadiina waan yara bedelay, hilibkii baastadii wixiina waa yara jojoojiyey. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, waa mahadsantihiin. Sacdiya, soo dhawo walaalo. Facebookna saasaa kuu qoran waan malaynaya. Soo wada dhawaada insha Allah, soo wada dhawaada. Waayahay, Zaynab Idris fartana way nagu faroorisay, carabkana lacag, carabka lacagtana way noo soo saarta. Zaynab Idris, Idrisle, Zaynab Idrisle, abaayo ma ku baloogayo, waayo fuyuus baan kugu haystaa. Haddaan ku baloogo fuyuuska iga tegaya. Walaal iska joog, waayo qasbi anu waad i daawanaysaa, waa ogahay waad i daawanaysaa, dusha sare hadda iga daawanaysaa. Waxaa isleedahay Xamdi fuyuus ha siinin.
Ani views ma siinaysid, laakiin waxaad samaynaysaa dadkii ku arki lahaa magacaagii soo baxayaad qarsanaysaa. Laakiin viewskii waan haystaa, daawashadaada waan haystaa. Leeg haddaad faroorisid iyo haddaad kor ii saartid, haddaad faroorisidna aduunbaa magaranaysa calooshaadii uurkaaga og. Haddaad leegga saartidna videoga meel sare u gaadhaya. Waa intaa, maha wax lacag lagu helayo, runta inii sheegaya. Marka Ilaahay cadowga ha naga qabtay meel kastaa joogtaan. Tiimka laga cal dhammaantiin waan salaamaya. Walaashay Bahjan arkaa, Bahja aad baan kuu salaamaya, baan kuu taaganahay. Dhammaantiinba waa inii wada taaganahay hablahoo dhan. Waxa weye cafis iyo masaamax. Sa aniga inii sheegay, walaala soo dhawow Jawaahir, Jawaahir Cilmi soo dhawow walaala, adigana soo dhawow. Ina hooyo, ina hooyo mise ina hooyo soo dhawow walaala adigana. War Luul Shiray soo dhawow, Luul Shiray, Luul Shiray, ababababababa, Fartuunay abaay soo dhawow adigana. Waa dadkii o dhan kuwaas dee, maasha Allah, boqortooyadii wataa soo wada yaacay. Marka calaa kulli xaal waana ka hadli karayaa, 10 jeer baan inigu soo celceliyey arrimaha reerkayga khaaska ahna waan ka hadli doonaa. Addoontii Allah Official abaay soo dhawow adigana, aad baan kuu salaamaynaa. Umar Ruweyda soo dhawow adigana, abaayaday soo dhawow. Kawsar soo dhawow. Xamdi Faarax aada soo noqotay, Liina narka guriga gobonimo. Rabadaan baa soo galaysa kolley bisha Rabadaan. Aniga sidaad ogtihiin baa barnaamijyadayda ma ku badni, mana soo galgalo, laakiin wixii wacdigelin ah way inagula soo geli doonaa. Ma dhahayo cuntaansan samaynayayo adduun iyo kamaradii weli si fiican uma degin oo ma garanaysayay Jarmalkan kusoo jabay, adhaxda igaga soo jabtay, gaari lasoo tuuray, soo iibsanay, adduun aan kusoo rafaaday, sariiri iibi oo ciibi aan wixii meel cidlaa kaga soo wada dhaqaaqnay. Ma rabo marka inaan bartana saasoo kale isku qarash geliyo kolley, laakiin waan rajaynayaa inaan kamarado iyo waxyaabo iyo leerar iska soo iibsado, youtuber saxaa noqdo, halkaas soo fadhiisto. Haddii layga yeelin aan soo fadhiisiiyo isagana xaggan soo fadhiisiyo, annaxaan soo fadhiistan dhahayaan ka sheekayna daba YouTube-ka. Sawaay aan shaqaysana, waaba shaqeede, laiga diidi abaa, laiga diidi. Marka aad baa inii salaamaya insha Allah, dhammaantiinba waa mahadsantihiin, thank you bayna leeyahay. Xaliimo waa ku salaamaya baayo Xabiiban, maanta baa salaamaya arkay Xaliimo inaan dhaarna arkaa, wayna salaamaya maasha Allah. Rabadaan mubaarak, Ilaahay rabadaan tan ahayna gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bash bash. Kolma rabadaantii sideedaad baan sababtay muuji ims rabadaan baa isoo galay, waaban ku asaasa qaybiye. Bal dadka ka waran 30-ka sano iyo 40-ka sano qurbaha jooga. Aniga imika sanadkan baa milaa 9 ii noqonaya. 5 sano hore oo maxaa dhahamay, 5 sano oo hal meelaa deganaa guriga Faadumo ku dhartay, 2 sano oo laba guri laba qala kala soo kala degay, toddoba laba jar mala, wallahi waa 5 sano, waa 9 sano hala iska qaada. Marka aad baan inii salaamaya insha Allah, meel kastaad joogtaan, guriga gobonimo inii rajeynaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya halkaasa ay labadaa mirir. Habeen kasta intaa inaga inii soo geli doonaa. Habeen dambe ballanteena waxay kalaan soo maqalno, meelahaasan soo indha indhaynaynaa iyo maxaa la dhahaayay arrintaas, maxaa la dhahaa, walaashin Tusmo waan kasoo hadlaynaa. Tusmo gabadh beri maasha Allah aho buraanbur bay noo soo tirsay. Annaga haddanay beesha ma dhibaan, weliba gabay waan soo raadinaya, habeen dambe isagaana kusoo geli doonaa insha Allah, ayadoo noo hiilinaysa. Aad bayna u mahadsantahay gabadhaas. Waanayna salaamaya, waa mahadsantahay. Aniga 32, 32, 32 sanaad joogta qurbaha. War hayaay, 32 sano waad ku xiraysatay abaayo. Tusma, haa, Tusma, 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 sorry baan Tusma leenahay wixii ku dhacay. Dumarow, Snapchatka markaad isku sawiraysaan, sawirta la soo dega sawirkiina, meele meelihii luqluqyaa lagu xasaystaa ku xasaysta, haddii kalena ahayn iska tuuriya. Aniga markii anu way jiray sawir, waxaa jiray Snapchatkayga aan iskaga qaaday 18kii baa jiray, laakiin ma qaawanayn, laakiin waxaan xidhnaa dirac madow ah, xoogaa intan waan ka cadaysnaa, xitaa dirac madow ah baan xidhnaa oo khafiif ah. Marka kaysharigan xidhnaana caddaan buu ahaa, marka waxaa ka dhex muuqanaya kaysharigii bes. Intaa kaliya sawirkayga dhan u tuura Snapchatkayga dib intaan ugu noqdaan ka masaxayno. Maxaa la dhahaa, 19kii waan ka masaxa oo nimanka haddii matalan ba lagaa jabsado lagu soo dhiga ka hor kaysharigii caddaana muuqanaya. Marka intaa kaliya ka cabaadan ka cabsaday, waanaan iska masaxa. Marka iska masaxa, wax kasta wuu kuu soo celinaya, sanadlihii wuu kuusoo tuuraya, wuxuu dhahayaa sanad ka hor waa kaa sawirkaad gashay, waad fahmi kartaa. Marka is ilaaliya abaayaal. Waxa weeye waxaan waa wax ma garanaysaa gaala samaysay, waa wax wuxuu doono la samayn karayo, lagu jabsan karayo. Nin baad guursan kartaa, ninkaasaa ma garanaysaa passwordkaaga kula fahmi karayaad aamini kartaa. Dad daacadan iska nahay dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay. Ay beritoole wuxuu yahay ma oruma haysid, hadduu doono intuu kaa qaado waa ninkaagii u dhibintad istiraahid ayuu kaa xawishay. Haye, beri markaa kala tagtaa ilaa waa nin damac lahaa ayuu kusoo bandhigaya, ma fahamtid? Marka waxyaaba badan baa ayaa ma garanaysaa kugu dhici karaya. Shamsa abaayo soo dhawow, haddaad soo gashay ama kasii baxaya, soo dhawow Shamsa, waa ku salaamnay abaayo. Shamiis, Shamiis baa ku qoran, soo dhawow. Marka wayna kaas. Axmed walaale soo dhawow. Axmed, Axmed oo caawa karbaashka rag iyo Soomaaliya oo dhan baaba magaca Soomaaliya rag iyo ragga ku saabsanaay, soo dhawow adigana insha Allah.
Marka almuhiim inagu kala kaxeeya. Iminka dee dad badan oo subaxii shaqada tegayay ayaa bahasha u fiican tahay xilligan fiidka markaan dhac usoo siiyo. Awal hore xilliga dambe soo geli jiraan, laftiga xilligan waan dhac siiyo dee waxaan doonaan hadda qabsan karaya, san doonaan u baashaali karaya maaho. Marka aad baa inii salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadhay intaan TikTokta kasoo duubayay, TikToktan cabaar ku yara rifaya, iyagana saleefanka yara galaaba. Inoo kala kaxeeya, jannada inoo balana insha Allah. Meel kasta joogtaan, gul iyo gobonimo. Waxaa inoo soo uraya, inoo soo carfaya 40,000. TikTokta horta waa inay ota reer TikTok gacan baan u taagay. 40,000 in yar baa iga harsan hadda, maasha Allah. Wuu soo carfaya isaga halka 40-ka caadi siduu unsiga uu soo carfaya, laakiin YouTube-ka weli wuu taagan yahay. Waxaan leeyahay kor isku soo qaada, share gareeya qolalka qabiiladiina aad leedihiin. Ilaah intaad ka cabsataan ugu rida gabadhan yar, dhac ugu sii, war leega saara, war helo, soo wada dhawaada insha Allah. Aad baa idin salaama, bye bye, jannada inoo balana, good night. Markasta na walahi bilah na walahi ugu laqay maarta kareenka wejiga ugu laqa. War kareemku waa kan, war kareemka xaggan ma inii saaraa saad u aragtaan, soo aragtaan hadda. War kareemka waa kan iyo naga marsada, war kareemka marsada. Walahi jirka uu laqay. Markaan soo galay wuxuu ahaa cadaan buu ahaa, dadkoo dhan waxay igu lahaayeen maxaa wejiga kaaga dhacay, laakiin hadda waa ka intaan hadlaya buu laqay. Ma fahanti? Waxa weeye jirka wuu gelaya, wuu laqaya, wuu qalalaya, wuu qalalaya, wuu laqaya. Qasil haddaad kusii marstina ka macaan. Ballan waxaan ku qaaday habeen kasta inaan saan kusoo fadhiisto, no butter, no filter, waaban isku bogay caawe. Anaa u kala kaxeeya, bye bye. Xamdi kalgacalay, teleefonkaaga u soo qor Jawaahir. Waayahay Jawaahir Liina, bal teleefonka qor. Ayaan ma joogtaan? Xamdi ma joogtaa? Wow, sawada siya Sahra Diiriye, soo dhow walaal. Calaykum asalaam. Teleefonkayga gabadha bal u qora, gabadha teleefonkayga raadinaysa. Aniga laftigayga markasta waxaan is dhahaa teleefonkayga markastaan isku barogaraamiya barnaamijka markaad ka hadlaysid halka sare qoraalka ku qoran yahay teleefonkayga inaan ku qoro. Anigu dabeecadaha melihi, laakiin iminkan raba inaan barto. Laba WhatsApp baan inoo samaynayaa Soomaaliyay. Waxaan rabaa inaan dood wadaag samayno, dood wadaag wax la dhaho. Iminkaa barnaamijka laiga xadaya haddaan sii sheegay, war iminka kuwii xadayaan ayaa iga qabsada. Dood wadaag wax la dhaho inaan samaysano, ragga Soomaaliyeed nin waliba fikirkiisa, waayo bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay wada hadasho, bulshadii inay wada hadashay u baahan tahay. Waayo hadda anigu wada daawanaysaa, wada dhegeysanaysaa, wax badan baa kaa dhex kuuxaya inaad ku tirsatid barnaamijkan. Markaa dood wadaag wax la dhahaa jira, waan soo qabanaynaa raggana, dumarkana waan soo qabanaynaa. Laba telefoon, ragguna waa kan, ka dumarkuna waa kan, shaashadaasaan kusoo qoranayna insha Allah. Marka doodii inaan wadaagno, haddii ii suurto gasho, xaajigan xagga soo fadhiisinaya, ragga isagaa ka qabanaya, ana dumarkan ka qabanaya, labadeeda isku rifayna, labadooda soo hadlayna waa isku dhiibaynaa. No saan bal dood wadaag u samayno. Waa haddii naga yeela, haddii naga diidana anigu baa bartan weligii ka taqaanteen, anigu baa bartan soo fadhiisanaya soo ma. Mahadsantihiin, thank you. Naa bal soo qora dee, iniguna mayna laga tuuraya, anaa qoraya sug. Haddaba haddii ninkayna laga tuurayo, kan baan ka gelayaa YouTube-ka hadda, xagganan kaga jirno. Waayahay, aryaadhahen, war bootarka, war kareemka nag bay igu noqday be, hayaay, nag bay igu noqday nag. Weli teleefonkaygii Jarmal baan wataa, waa Yurub weeyaan meeshan joogo. Teleefanada waa sida dada Soomaaliya, dad Xamar aad u barcay aad ma bedeli karto, iska okay ku dhacaya meesha kastaba, fahmaysaa? Teleefonkaygu waxa weeye 00461766091910 unbaa u dambeeya. Pinkan kugu dhejinayaa, screenshot ka qaata walaalayaal. Pinkan ku dhejinaya oo kaas. Ana hadda waxay sheegayaa inuu pinka iigu dhegsan yahay, inigu marum hayo inuu inii sheegay in kale waan ku celinayaa. Sug haddana mar labaad soo pinka u fahanteen. Oh, sorry, waka ku dhegsan hadda walaalayaal. Wuu diidayaa pinka inaan ku dhejiyo, laakiin waad arkaysaan markaan soo dhigo calaamad buu soo saaraya, soo maa? Ha bini hadda qaata, wakaa iigu dhegsan, waan arkaa. Alla inaan boqorad ahay ka waran. Xamdi Galgacal, Xamdi Halgan markuu yiri jaashkeedaa boqornimada ahaa, dhakada sare ayuu magacayga dhinaca ka mariyano, waa boqoradii buu yiri. Wow, warse waa YouTube-ki baana yaqaana inaan boqoradii nahay, YouTube-kii baa ana salaamaya. Jannada inoo balana insha Allah. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo habeen dambe insha Allah. Warkan warka xiga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh oo aad subscribe-ka iyo like-ga iyo daawashadaba aad ii siisay. Markasta waxaan sida hordhac uga dhig, laakiin waa ilaawaatay, bini aadam baan ahay. Marka waa ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh aad ii daawanaysaan, ii ixtiraamaysaan, commentiyada fiican usoo qoraysaan, iigu taageeraysaan mar kastaba.
Waan iniiga abaal hayaa, waan iniiga abaal celin doonaa insha Allah. Mar kastaba intii hooyo Faatmo soo taageertay iyo intii aniga i taageertay iyo intii isoo garab istaagtay, dhammaantiina waa mahadsantiin, in baxday iyo in joogtaba. Waxaan leeyahay one love dhammaantiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Nuu kala kaxeede.